Qaybta saddexaad ee cashiradii kelinimada uga hadlaynay ayaan wadnaa. Waxaa lagu leeyahay, "Do not try," ha isku dayin, mina niyadaadiiba ku soo dhicinba, hana isku dayin, hana samaynin inaad ka baxsato from your walk, inaad walking, anaa u soconayso, your own, kelinimadaada. Wax adiga ku khuseeyo ha isku dayin inaad ka baxsato. Meaning, micnaheedu waxa weeye, do not avoid, ha ka fogaanin, become, inaad noqoto macnaha independence, xorriyad. Waxaa lagu leeyahay ha ka baxsanin oo ha ka fogaanin inaad u socoto kelinimadaada, inaad noloshaada aad leedahay inaad u socdaasho ha ka fogaanin. Waxaa laga wadaa micnaha ha ka fogaanin inaad noqoto qof xur ah. Waa saas weye, qof xur ah inaad noqoto ha ka fogaanin, oo noloshaada in aadan ka baxsanin laga rabaa inay u socoto nolol kelinimo ah, oo noloshaada in wadada ku socoto inaan ka baxsanin oo aadan ka fogaanin ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo lagu leeyahay waxaa walk you, waxaa ku socotaa path, wado, without fear, adoo aan baqaynin, adoo cabsi, welwel, murugo adoo ku saarnayn, wadadaada ku soconayaho. Learn, waxaa barataa, to stand, inaad istaagto, your own feet, cagahaada. Qof ha ku tashanine, noloshaada keligaa meel ka soo saar. Do not running from independent, ha ka cararin xorriyadda. Waxaa si awood leh aad u bilowdaa markii aad kelinimo u socoto, markay keligaa socoto si awood leh oo sidii dad inaad la socotid si ka weyn u soco. Trust, aamin oo ku kalsoonow, yourself, nafsadaada, enough, in ku filan, sababtoo ah to move, waa inaad u dhaqaaqdo, forward, dhankaada hore inaad u dhaqaaqdo hadaa rabtid. Noloshaada ku kalsoonow. Meeshaan maraan ku socon, waxaa lagu leeyahay waxaa u socotaa si micnaha waxaa u socotaa wadadaada adoo aadan cabsanaynin. Waxaad barataa inaad istaagtid oo cagahaada ku istaagtid. Waxaa micnaha aad ku carartaa xorriyadda. Waa inaad si xoogan u istaagtaa markaa keli tahay. Waa inaad aamintaa noloshaadu si aad ugu kalsoonaato inaad u gudubto micnaha hortaada inaad u gudubto rabtid, noloshaada aamin. Waxaa lagu leeyahay jooji inaad baqdo nolosha kelinimada ah oo aad adiga leedahay inaad ka baqdo jooji. Waxaa lagu leeyahay micnaha nolosha kelinimada inaa adiga ku jirto inaad ka baqdaasho joojiyo. Nolosha adduunka intaad joogto micnaha ha baqinba in aad micnaha keli ahaato, ha ka baqin. Waxaa lagu leeyahay geesi noqo oo ku filan inuu socdo kelinimo. Waxaa lagu leeyahay wadada aad hadda ku socoto waa wadada mustaqbalka aad ka mira keenaysee, ku soco. Waxaa lagu leeyahay xorriyaddu keeni mayso inaad keli tahay. Xorriyaddu waxay ku imaadaa inay dad kula joogaan, laakiin kelinimada waxay ku keenaysaa inaad noloshaada xor u noqoto. Waxaa lagu leeyahay nolosha aad adiga nooshahay ee hadda wejigaadu saaran tahay, wadada nolosha aad hadda u nooshahay wejigaada saaran tahay, waxay kugu darsami doontaa in aad noloshaasi aad hadda nolosha aad wejigaada kuu saaran tahay hadda u jihaysan tahay, wejigaada u saaran tahay, waxaa ka wada nolosha hadda u jihaysan tahay waxay kuu keenaysaa inaad keli noloshaada dhabta aad fahanto, aana xoojiso waxay tahay. Macnaha waxaa lagu leeyahay nolosha aad u jihaysan tahay wejiga, macnaha waxaa ka wadaa nolosha hadda aad u jihaysan tahay waxay kuu keenaysaa in noloshaada saxda ah aad awood siiso. Hadda noloshaas kuu saaran tahay inay waxay kuu keenaysaa in noloshaada saxda ah ee awood buuxdo oo aad ku qanacdo ay hadda kuusii miro dhalisaba. Nolosha hadda ku jihaysan tahay waa wadadaada guusha. Hadda waxaa saaran tahay waa wadadaada guusha. Marka guushaas Ha iska beerdareynin bal. Waxaa lagu leeyahay ha isku dhex qarinin dadka kaleento wadadooda adigoo aad gadaal ka istaagayso dadka kale si ay kuu hogaamiyaan. Ha sameynin weliga, oo waxaa sameysaa in aad adiga noloshaada hogaamiye wanaagsan u noqoto oo aadan dadka kaleento hogaamin ka sugin. Jirkaada marka uu korayo, waxaa la rabaa inuu bilaabo jirkaada markuu korayo in sidoo kale nafsadaadana aad ku kalsoon tahay. Waxaa la rabaa in aad u socdaasho, aad u socoto kelinimo ilaa aad ka gaarayso in aad ku istaagto noloshaada meesha ay u socoto, inaad ku istaagto ilaa aad ka gaaraysid. Dadka kaleento ilaa aad kasoo milmayso noloshaada, adiga lugaha inaad ku istaagto ilaa aad ka gaarayso wado. Waxaa lagu leeyahay xuriyad u noolow, adigoo xur ah noolow. Waxayna kugu bilaabaysaa inaad xuriyad u noolaato in aad xur u ahaato dhammaadkaada oo aadan go'aan laga gaarin. Waxaa ku bilaabaysana go'aan adiga xur aad adigu leedahay ku bilaabo. Adoo xur ahna noloshaada go'aan laga gaarin oo adiga dhameyso, xuriyadaada ku dhameyso. Waxaa lagu leeyahay waa inaad u istaagtaa adiga oo micnaha waa inaad u istaagtaa noloshaada meesha u socdo, waa inaad u istaagtaa adigoo micnaha ka bilaabayso kelinimo. Micnaha waxaa lagu leeyahay qof hormuud uu kaa noqon, qof noloshaada ka talinaya adiga ka talasho. Waxaa lagu leeyahay waa inaad jirkaada soo u korayo, waa inay kuu bilowdo inaad nafsadaada ku kalsoonaato, waa inaad u socdaashaa inaad kelinimo noloshaada ku wado ilaa aad ku istaagayso, dhiirigelin aad ka helayso dad kale oo macnaa intaad noloshaada lugtaa ku istaajinayso xilligaas socod. Markaa noloshaada meel fiican kugu gaartana, dhiirigelinta way imaan doontaa, kaa kula soo raadsan doono. Waxaa lagu leeyahay xorriyad u noolaaw. Xorriyad markaa u noolaato waxay ku bilaabaysaa inaad ku dhammaysato xorriyad. Waxaa lagu leeyahay waa inaad u istaagtaa inaad kelinimo noqoto, xitaa wax walba ha dhacaane, noloshaada mar inay keli noqoto u istaag. Waxaa lagu leeyahay aamin meeshaad u jihaysanayso naftaada, meesha u socoto ama dhinacay u socoto. Aamin inay tahay naftaada meesha u socoto, waa inaad noloshaasi ku aamintaa. Waxaa lagu leeyahay ha ka baqin meesha ay nafsadaadu aadayso, ay u soconayso, ha ka baqin. Waxaa lagu leeyahay geesinimada nafsadaadu waa inaad ku kalsoonaato meel walba ay u socoto. Waxaa lagu leeyahay dhiirigelintu nafsadaadu waxay kuu korisaa inaad tilaabo walbo aad qaadayso ama taako walba aad jarayso in nafsadaadu dhiirigelin wadato. Waxaa lagu leeyahay waa inaad barataa, waa inaad taqaanaa, waa inaad fahmi kartaa, waa inaad u socon kartaa, waa inaad macnaa khibrad ka haysataa in aad baranayso meesha ay u dhaqaaqayso nafsadaadu. Nafsadaadu dhinac wanaagsan iyo dhinac xunba, dhinacay u socdanayso nafsadaadu waa inaad taqaanaa. Marka aad baratana waa in ay nafsadaadu ay micnaha markaad barato nafsadaada meesha ay u socdaalayso nafsadaada, marka aad barato waa in markaasi ay waa in aadan macnaha aadan u baahanin fasaxaad, waa inaad aadan u baahanin nafsadaada. Markaad meesha u socdaalayso markaad barato, waa inaadan u baahanin fasaxaad oo aadan qof ku xirin nafsadaada. Makoodanta waa baranaysaa meesha u socdaalayso. Markaad barato waa in dadadkuna aad kaga soo hartaa oo nafsadaada keligaa inaa xor u tahay oo meesha u socdaalayso waa inaad barato. Macnaha waxaa lagu leeyahay aamin nafsadaada oo ha ka baqin nafsadaada, oo naftaadu meesha u awood badan tahay ku dhiirigeli, ku kalsooni sii. Waxaa lagu leeyahay noloshaada tilaab tilaab u dhiirigeli. Waxaa lagu leeyahay waa inaad barataa Inaad u socdaaleyso adigoo aanan fasaxaad ka weydiisan dadka, micnaha nafsadaada adi maamul ayaa lagu leeyahay.